Mudanayaal, waxaa halkan fadhiya waxaa odayaashii beesha Hawiye qayb ka mid a. Shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay masiibooyinka iyo dhibaatada ka jira geyga ciddaanu ay degto. Anaa ugu horreysiinaya midda shalay ka dhacday ilaa xalay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne caasimadda. Shabeellada Hoose wixii ka dhacay, Shabeellada Dhexe wixii ka dhacay, Mudug iyo Galguduud, dhibaatada intaas ka jirto baaxadda leh, dagaalada ay wadaan khawaarijtu oo dadka Soomaalida lagu dhibaataynayo, inaan saaka wax ka niraa ayaan halkan isugu nimiday intaan hadda fadhida. Marka waxaan leenahay, waxaan ka bilaabaynaa wixii dhintay waa u tacsiihaynaa, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Dad jihaad lagu dilay ahaayeen, waxaan rajahaynaa naxariis aakhire iyo mid adduunyaba Ilaahay inuu siiyo. Kuwa dhaawaca waxaan leenahay waa u ducohaynaa, Allaha u boogadhayo oo dhibaatadaasi, mushkiladaasi iyo gardarradaas ku dhaawacmayna waxaan Allah u boogadhayo. Dadkii ay ka dhinteen iyo kuwa ay ka dhaawacmayna waa u tacsiihaynaa, waxaan leenahay adinkana Ilaahay sabr iyo iimaan idin ka siiyo wixii dhintay, waxa hadda dhibaataysanna Allaha noo shaafiyo. Waxaan marka intaas haddaan kasoo gudbo aan rabaa inaan sheego, masiibadaana waa mid horeyna u jirtay, haddeerna waxaad mooddaa inay soo darsatay, soo afyeelatay. Marka waxaan leenahay dadka geygaas dega oo aan ka dhowrsamaaye la yidhaha magaca Hawiye, waxaan u sheegaynaa mushkiladaas inaysan ku xalismayn maalin dhib dhacoo la tacsiyeeyo, ku xalismayso waa la hubaa inaysan ku xalismayn. Marka waxaan rabnaa madaxda dowladda, dadka shacabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, intaasba waxaan rabnaa in loo istaaga dhibaatadaas xajmiga leh oo nagu socoto runtii, oo aada moodda inay agaasiman tahay. Marka waxaan leenahay nagu dayimee mushkiladda, nagu dayimee inaan uun tacsi ku jirno. Waxaan rabnaa inaan dhiigga daadino oon dhimano oon furumaha tagno. Waxaan rabnaa in dadka in la wacyigeliyo, waxaan rabnaa in dhaqaala la ururiyo, inaan isdifaacno. Saaka waxay nagu tahay muqadis, wax oo laga laabo karo, meel laga aadi kara ma ahan. Marka waxaan ku buurinaynaa dadkeenna shacabka Soomaaliyeed iyo midka aan hadda anagu sheegnay oon qaaska ka dhignay intaba, say dhibaatada u kala baantaan u hadlaynaahe, in mushkiladaas la waajaho. Qofka xoog ku waajihi kara, qofka xoola ku waajihi kara, qofki maaragtay dhiig inuu daadso ku waajihi kara, qofka gacanta ku dagaalami kara, kuwa muhiimka loo baahan waa kuwaas. Waxaan saaka ku boorinaynaa dadka aan afkooda ku hadlayno oo deegaanadaas khaaska ah dega iyo Soomaaliya oo dhanba in cadowgaas la waajaho. Haddaan la waajin, ummadda Soomaaliyeed waa u dulman yihiin, waa u dhibaataysan yihiin. Maalin walbana meelaa la geelaha waa la qarxinaa, dadaa la laynaa, waxa lagu dilaa waa gardarro, waad ujeediin, waa dulmi maaragtay muxuu ahay soo daahiray oo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu cajis geli la rabo, oo qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo deegaanadeedii in lagu maryo la rabo. Arrintaas marka runtii waxaan ku baaqaynaa in loo gunto dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan ba dagaalkaas ay waajahaan ay galaan. Taasaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha ah. Runtii waxaan isleenahay haddaan saas la yeelin dhibaatadu waa nagu soconee, hambadayna markii dambe marinaya. Nimankaas waa in laga hortago, waa in laga hortago, waa in laga hortago. Qof kastaana wuxuu awoodo waa in uga qayb galo. Marka intaasaan soo jeedihaynaa. Dadku waa badan yahay iga dambeeyo hadli doona, laakiin waxaan ku celcelinaa hor mar koobaad iyo mar labaad ka badanba ku baaqaa dhibaatadaas in la wajaho oo wadajir loo wajaho, oo qof kasta wuxuu awoodi karo oo kala hortago. Hada wabillahi towfiiq.